Soor sugdheniyo.
I love you, Farmaajo may tiri. I love you, Sharifa anigana.
Waxa ay dhudhunkanayaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo mar kale u sharaxan kursiga madaxtinimada dalka, doonayana in uu maamulo malaayiin Soomaali ah oo ku nool gudaha dalka iyo dibadda intaba.
La riixa reerka u roon, ar la riixa reerka u roon, la riixa reerka u roon, la riixa reerka u roon.
Matalaadda shacabka waa mudanayaal aan iskumaan ahayn oo matalaya malaayiin Soomaali ah iyo maamulo lix ah, mana la oga midka ay dooran doonaan maalinta berrito, balse muhashada dadka waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaa jira madaxweynaha maanta jooga ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Marka aad samayso maan ururinta mudanayaasha iyo marwooyinka dalkeenna.
Farmaajo aniga si mucaaradaan ugu haysan waa u taageersanahay, laakiin markii isreebreebka la gaaray waxaa ii soo baxday inaan xoogaa soo dhoweeyo. Isreebreebkee maraysaa, kubadda bartamahay taallaa, fiinaalkii ay joogtaa. Marka waxaan rajaynaynaa asaga hadda waxaan u leeyahay ha soo baxo. Ummadda Soomaaliyeed 90% asagay sugaysaa, Ilaahay baana hirgelin kara. Markii hore Allah u dhiibey, haddana Ilaahay baan ka baryaynaa inuu ma arkaysaa ku soo celiyo si waddanka markaas si fiican uu isu raaco, uu isu raaco. Haddii asaga la waayo, haddii Farmaajo la waayo, laakiin Farmaajo xildhibaanadu waxaan dhihi lahaa iyo dadka ma arkaysaa xoogaa riixayaba, la riixaa reerka u roon, ar la riixaa reerka u roon, la riixaa reerka u roon, la riixa reerka u roon. Waa la og yahay, ha riixina, ma garatay? Annagu aniga laba arrimooda ku jeclaaday ninka la yidhahdo Farmaajo, wax kale kuma taageersanin, iyo Siisi ninka la yidhaahdo. Afartaa waddanba waddankeena inuu soo noqdo ma oggola, been yaan laysu sheegin. Maxaa yeelay haddii waddankeena soo noqdo, Masar dalxiiskeeda waa xirmaya, Masar dalxiiskeeda waa xirmaya.
Wallaahi horta naf kasto naf meel la jeceshahay. Kulli ana Farmaajo horta waxaa ku doortay micnaha sheeg waddanka waxoogo isbeddel waxoogo ka muujiyey. Waa maleeya wax badan uu kusoo kordhiyey ciidankana. Micnaha midda koowaad horta waxa waa ciidankii mishaaro siiyaa, ciidanka mishaaro siiyaa, waddanka oo laisku haystay badda wuxuu ka soo celiyey, waxyaalo badan. Madaxweynihii ka horreeyay ogey, laakiin si haddoo ka jiifo lahay oo daba kici leheen waxaan wax marka la dabaraaco ma arag ay wax soo hagaan. Madaxweynihii ka horreeyay horta waa gey, waa mahadsan yahay, laakiin waxaa ku dadaalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Baarlamaanka maxaa ka codsanaysaa?
Barlamaanka kulley ana hadda waxaa ka codsanaa oo markastan ka codsanaa Farmaajo le inay ku soo celiyaan hadduu Ilaahay raali ka dhigayo.
Ka mid ahay dadka taageersan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan rajaynayaa oo aan ka codsanayaa xildhibaanada federaalka inay berri ay codka ugu hiiliyaan madaxweynaha, inay mar labaad soo celiyaan, maadaama oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay una tixgeliyaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan rabitaankooda.
Ku dhawaad 40 musharaxa sharaxan, maxaa 40-kaas musharax ugu dooratay Farmaajo?
40 musharax waxaan uga doortay Farmaajo waxqabadkiisii 4ta sano ee hadda uu na tusay, waxqabadkaas oo dhan walba ah dalka uu ka qabtay, oo ay aan odhan karo madaxweynayaashii soo maray ee hore wuxuu kaga duwanaa inuu hadafyo fara badan oo loo baahnaa dalka inuu xaqiijiyey, oo ay ka mid tahay ciidan dhiska.
Waxaan taageero u ahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Inuu mar labaad soo laabto ayaan jeclaan lahaa, waan rajeynayaa insha Allah inuu soo laabto. Farmaajo waa nin yacni isbeddel badan ka sameeyey dhan kasta, hadday noqoto nabadda, hadday noqoto amniga, hadday noqoto wax kasta oo ku saabsan dowladda.
Natiijada shacabka Soomaaliyeed oo ku xiran baarlamaanka. Natiijada shacabka Soomaaliyeed waxay ku xiran tahay baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, balse 24-ka saac ee soo aadan waxa uu dalka yeelan doonaa madaxweyne. Cumar Guxurbaynta City.
Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.